Munaasabadan casho sharafta ah oo soo qabanqaabiyey musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne xildhibaan Mustaf Dhuxulow, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay shirkii madasha aragti wadaagga ee Garowe lagu soo afmeeray. Ugu horeyn, musharaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada 2021 Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa ka hadlay ujeedada kulanka, waxaana dhankiisa ka mahadnaqay martiqaadka uu u sameeyey musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaad cashaysaan, kabacdi aad sheekaysataan. Runtii waa ku faraxsanahay caawa in aan isku helno jaaniskan oo aan waqti halkan ku wada qaadano. Waxaa lagu jiraa seasonkii siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ma jiraan wax programa oo caawa la idinkala hadli doono marka laga reebo inaan sheekaysano halkaan maaragta aan waqti ku wada qaadano. Aad baa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Fursad weyne ii tahay inaan ka soo qayb gala cashadaan, inaan caawa halkaan idinla joogo oo siyaasadda ka nastay aadaan u jeclahay, laakiin waxay u muuqataa inaysan suuragelaynin. Waxaan rabaa marka inaan idinka idin qaato, ha idin macaato. Waqtiyo badanaan insha Allahu yaan isu heli doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah martidii lagu casuumay shirka oo bogaadiyey dadaalada musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame iyo ballanqaadyada uu u sameeyey haweenka iyo dhalinta Soomaaliyeed.
Cabdixabiib Yaasiin uu inoo fidiyey, anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, waxaan aad iyo aad uga helay dadka dhallinyarada ah oo madaxweyneyaasha soo sharaxay. Waa chance iyo iftiin baxaayo in dadkii waaweynaa fursadda ka sii baxayaan oo dhallinyaradii waddanka u soo jeesanayso sidii ay waddanka u soo gelin lahaayeen.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne soo dhawow. Waa loo baahan yahay in la helo dhallinyaro badan oo ku dhiirata musharaxnimada madaxweyne ama xilalka kale si wadanka uu waddankeenu horumar u gaadho oo ay u yimaadaan fikrado badan oo waddanka waxtar u ah.
Waxaan rajaynaynaa inaan halkan ka furi doono. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa kulanay Nairobi, baan isku aragnay, xaflad wanaagsan buu Nairobina noogu sameeyey. Runtii waa ku faraxsanahay caawana inaan kasoo qayb galo mid tii ka weyn oo halkan magaalada Garowe lagu qabtay.
Inaan u codayno, sababtoo ah wuxuu kor u qaadi doonaa ama kabinetkiisa uu ku dari doonaa una badin doonaa dumarka haddii Allah awoodal ogolaado. Waa sida heshiiska iyagu yahay hadduusan ka bixin. Saasaan isku ogeyn inuu kabinetkiisa hadduu madaxweyne noqdo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inuu u badiyo dumarka, waayo dumarku waa tiirdhaxaadka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegayaa Cabdixabiib ku doorta haweenka inuu taageersan yahay, ku doorta dhallinyarada inuu taageersan yahay, ku doorta aqoontiisa fog ee siyaasadda uu leeyahay, ku doorta dhismaha Soomaaliya iyo siyaasaddiisa oo ku baysgaraysan Soomaaliya dhismaheeda in ay tahay siyaasad ka fog oo ka cusub oo ka fiican tii hore loogu soo daalay 30kii sano, 60kii sano ka horeeyey intaba.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.